Warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinka akhrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo ansixiyey lacag dhan 120 milyan oo yuuro si loogu xoojiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho oo isu diyaarinaya dabaaldega Ciidul Adxa. Iyo ra-iisul wasaaraha UK oo iscasilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba isagaiyo dhammaystiran.